Shinnidu dhagaxay gashiya markaad rabto dhoorka sare, salaan adigaa ka dhiga, adaa dhaladooda mara, sidaa malabka u dhex gala. Markay mashaqadu dhacdo lafaa dheer laga jajabo ayaad adna dhaadataa, baroortiiyo dhiiladaad hagaag u dhegaysataa. Yaa dhawaaqa baxaya iyo dhiiladu waa hooyadaa dhexdooda kuwaad ka timi. Dhibtuna waa meelo kale, cilmigaad dhigataa yaraa galaasya kaa dhinaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waanu idin salaamaynaa asxaabta ku xidhan janakan Maal TV gudayo dibadba. Waxaanu idin leenahay ayaantu ha idin wacnaato saaxiibayaal. Dee intaynu isfari jirrayna waa garanaysaan, liketa, shareta, subscribe-ka, maxaan ku dhaha, baajka kor u qaada. Dee intaa markaynu iskaga gudubno, warnimo waagii beryabaa addunyada waxba kusoo kordhaya. Nin baa wuxuu halhayn u lahaan jiray, laxina may canaanatay, laxina may canaanatay. Ya nin kalena wuxuu odhan jiray, waxaa laba noo beri isu gebiyey ayaa wuxuu ninku soo daray gabaygiisii, garacyaley haween naag marwe ah way ka gubataa, mid sideeda gudahaawatay ayay meel u gogashaa. Waxaan hadalkaa uga jeedaa, dee horta waxaan ku idhi ninkii Shiine Culey la odhan jiray ee lahaa waan soo xajayo, xajkaan tegayo, dembi dambe u noqon maayo, oo halkiis buu ka bilaabay. Haddaba waxaa la yaabaa afar qodob buu ka hadlay. Horta marka hore wuxuu yidhi, Muusow innaga waynoo dagaal. Waaba yaab, Muusow innaga waa inoo dagaal. Waar bal hadalkaa u fiirsada. Muuse heedee, Muuse hanu leeya waa inoo dagaal waa kee? Waar Muuse hanaad leeda waa inoo dagaal waa kee? Waa Muuse imika dee yimi baa aan waddanka joogi jirin. Muusow waa inoo dagaal waa Muuse hee. Bal halkaa dadka u kala caddee, Muuse aad sheegaysa dee garan mayno. Waayo Muuse dee waa ninkan shalayto wixii aad arkaysay samaynayey ciidankiisu, waa ninkii buuraa ku eriyey dee, waa ninkii banaanka ku eriyey dee, adoo huwan oo dhan wata. Markaasaa u tidhahdaa Muuse waa inoo dagaal. Ma laxay baa tay, ma qof aan jirin baa tay, ma neef baa tay? Muuse waa inoo dagaal. Oo Muuse markii hore ma dhamanaduu kuu salaaxayey? Dagaalkuse kii aad subxii imika ugu dambeeyey ciidamada ku soo kaahimatay ee wixii kaa raacay aad garanaysa mayaanu ahayn? Iska ilaali ereyada jilicsan. Muuse innaga waa inoo dagaal, waan soo xajana waad lahay. Nin baa waxaa la yidhi beri dumar buu xajka geeyey. Markii uu dumar geeyey xajka ayuu iyagoo ducaysanaya buu dhegta u dhigay. Waxay leeyihin, alla ilaahayow, habeen baan gogosha ka dhaco aan yar farsamo xumooday, isaamax, isaamax. Tii kalena uu dhegeystay, alla habeen baan gogol dhaaf samey, ilaahow isaamax. Intuu isna halkan fadhiistuu ducaystay wuxuu ihi, ilaahay anaa qaxaabada xajka keenay, isaamax ilaahay. Waryaa Soomaali qaxaabaday geysay xajka markaad adigu tagtay. Waan soo xajay, dembigii baan ka hadhay, taa tii Muusaan kaga hadhayaa. Waxaad tidhi Muuse in waxay yidhaahdeen Somaliland waxaanu la hadhnay hayinkii, hayinna waa horgalka, waa waxba madiide, waa waxba caynka madiide. Hayinkaa kaa qaldan, hayinka baro. Badowyow badowga loo waaye labada dibnood ka nooli, hayinka baro. Waad nin dul leh, dulqaad leh, aqoon leh, garasho leh, gacan leh, aan xoolaha sidooda iska dareerin. Faratoonna waa nin dul leh oo deeq leh oo dadnimo leh oo anshax leh oo mabda' leh oo garasho leh. Waanuna ku kalsoonahay isaga iyo cidduu yahayba. Adiga inkastoo aan ka xumahay inaan ku celiyo hadalkaa oo aan maalintii la yaabanaa ninkii yidhi qodha iyo xeradii wuu kula helay, awalba waxba noomay tarayn ninkii yidhi wuu kula helay, laakiin Faratoon iyo reerkoodu waa qaar wax tara.
Maaha in aniga lay shaqaynayo, maaha. Eeg, maaha in aniga lay shaqaynayo yaa jaahil. Waa in dalkan aynu wada leenahay loo shaqaynayo. Waa in Jaamac Siyaad leeyahay dalku degan yahay. Waa inaan maatadiisa la qixin karin. Waa inaan maatada Jaamac Siyaad nin caqliga ka xadi karin. Waa inaan reerahooda intoo laga dhex kalluumaysto si la doono gala dagaalka aan la odhan karin. Adeerow, Mahad Cambaashe iyo raggiisa, Faratoon iyo raggiisa, raggii maanta kula hadlayay indha indha ka mid ahaa, Salmaan Caalka hore ka mid ahaa, adeerow, waa maskaxda loo baahan yahay ee Siciid Harti, ee maaha qaar sidaada weel madhana. Haddana ta ku hadlaysay waad sugay dubays maa soo ruqaansaday, ma Ruush ma mise adigoo bisad u eg baad haddana gelinkii dambe loogaasaa tahay. Midna waan ku weydiiye Shiine, maalintii ay dhimatay boqoradii Ingiriiska waad barortay, waad oyday, waad ilmeynaysay, waa la yaabay, waanu naxnay. Qaar baa yidhi waar ma orfanadii ay kori jirto ahaa? Horta dadku dee dhaguhu taagay baroortii kaa dhacday, laakiin harti badan oo dhintay oo madax iyo mijaba leh umaad ooyna. Maxaa jira? Shalay inaad barooratay ahayd, inaad wii oo baroortaada la maqlo oo baroortii boqoradda ka weyn aad barooratay ahayd. Halkaa waad la weydoo baroortaa dubbaad uga dhacday, laakiin weli kaamay tegine, waad qallayn kartaa baroorta si loo idhaahdo ninkan naxariis buu leeyahay. Boqoradiina waa kii ooyey, nimankii hartee dhintayna waa kii ooyey. Intaana halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaad tidhi Muuse waynala helay, caalamkuu geynayaa, markhaatuu ka dhigayaa, waa caynka siyaasaddii waa laynala helay. Annagu kulamaanu helin siyaasadda, oday Muusena kulamuu helin siyaasadda, gala dagaalkaa kula helay laxey. Waxaa kula helay Muuse kulamuu heline, waxaa kula helay gala dagaalka ayaa isagoo ku hogaaminayo, hoggaan kugu wata, hoggaan ku rid, dil, gal, maatadaada gub, qixi ku yidhi oo aad daba hudeecinaysaa. Taana waxaan kaa leeyahay, ta Muuse wuu inala helay. Ta caalamku wuu ogyahay waxaa meesha ka jira, wuu kula joogay waddanka 31kii sanood iyo ka horreeyey sanadkan wuu joogay, wuu ogaa sida harti madaxa loogu siday, wuu ogaa waddanka inay haystaan. Kama dhaadhicin kartid waa la gumaysanayay. Wuu ogyahay inaad waalan tahay, wuu ogyahay inaad maataa aad qixisay, wuu ogyahay inaad Shabaab hoosta aad ku wadato, wuu og yahay adeer wax allaaliya waxa tahay, wuu og yahay caalamku. Maalintii loondeedii kaabadda wax marmarinayo, taasina picturekii baabay kugu sii noqotay, ilaa Kim Jong Un baa ka hadlay. Waxaad samaysay waa la yaabay iyo waxaad meesha ku huurinayso. Intaana taasaan ka leeyahay. Shiine, waxaad tidhi Garxaajisow, Garxaajis, Garxaajisow, waar seelada qabta, waar siyaasaddu siidhi ma aha, waar siyaasaddu caynkan ma aha, waar siyaasaddu caynkan ma aha. Waxaan kuu sheegayaa Garxaajis, Garxaajis markaad adigu la talinayso ee aada leedahay Garxaajisow caynkan iyo caynkan iyo caynkan yeela, maxaad ula talin weyday? Maxaad ula talin weyday dadka Ilaahay adiga ku baday ee sida huruunshada, sida hawtalhamaga, sida gelaya xaydhaweynta dabka, sida xaydhaweynta kuwa dabka lagu gurayo ee aad ka soo jeedo, ee meel ay u dagaalamayaan iyo meel ay ka dagaalamayaan midna aan la garanayn? Udba lacag baa ku dhashay. Siciid Harti maanu gudbana, war Siciid Harti anaa dhalay. Waan kuu sheegayaa adeerow, anaa kaa xiga. Alkhaal waalid buu ihi nebigu, abtigu waa waalid, waanuna iska heshiin. Kitaab baan kuugu marayaa haddaanad adiga iyo la socon huwana inaan xabad lagu rideen. Cidda xabadda lagu wadana waa la garanaya, cidda Dhulbahante laga xoreynayana waa la garanaya, ee saalugta ugu maran, ee horumarkooda ka naxaya, ee wanaagooda ka naxaya waa la garanayaa.
Inaad Garxajis tahay soo horta, adeer, Garxajis kaagama baahna talo. Muuse Garxajis waa tuntay, waa tuntay, waad ka adkaatay, waa caynkan ayaa tidhi. Aniga imika kula hadlaya Garxajis baana. Muuse hadduu naga adkaaday, annaga waanu ugu talagalnay inuu naga adkaado, ila madaxweynaaba nuu dooranee. Siciid Deni shalay soo madarkan wuxuu ka sameynaya Garowe dhexdiisa, 50 buu dhimashadii dhaawac isku tegeen. Yaa awooddaas iyagu dadka kaga adkaaday? Yaani Puntland dooran. Muusena anaa doortay inuu iga adkaado maaha inuu dhulka ila dhaco marka qaldamo, anaa u doortay. Reerka Garxajis la idhaana dub ugu noqo, soo baro. Reerku waa reer ballaadhan. Reerku mucaaradka afka ayay ka taagan yihiin oo iyagaa ah. Reerku muxaafidka afka ayay ka taagan yihiin oo iyagaa ah. Bar kasta oo la dhaqaajo, Garxajis waa qoomiyad ballaadhan, Oromada kama yara, meel walba way ku jiraan. Qaasim baa kuu sheegay, hore kuugu sheegay, wuxuu ku yihi nin majiiro keliyuun qabsada hay malaynina. Ma garatay? Midabkaygu gelinkiiba waa laba mataanood. Baleeg hadda eeg, waxa weeye adigu dee nin maase lagu qancin kara matid, laakiin horaa looga hadlay. Nin waliba wuxuu yahay waa la garanayaa. Garxajis adeer ha ku mashquulin. Waa dad ballaadhan, waa dad boqortooye ah, waa sandalad guuna, dad kursi yar. Ma haddaad doonayso inaanu maanta kursi yaroo in halkan gudahayagaa ku dagaalanana, wallahi ma dhacayso. Run baan kuu sheegaya, libtu annaga Muuse naga hayaana meel naga tegi mayso, waa mid gurigaygun taalla. Waan kuu sheegayaa, waxba ha isku dhidhin. Kuwa faranta kaala dagaalamayana waa Garxajis, kuwa kaartada balaynka dhigayana waa Garxajis. Waxa weeye ha ku mashquulin halkaa, Shiine iska dhig. Garxajis waa niman Somalilandera, waa niman iidoora. Muuse waa madaxweynahoodii. Weliba haddaad doonto waaba u abtiyo xaggaana, waa inaananu abti u nahay oo siduu doona hadduu noogu qaldamo, waxaa lanagu yaqaanaa inaanu qadarinay nimadanu abtiga u nahay. Taana adeero xusuusnow inaanaan kusii fogaanayn. Intaa halkaasaan kaga baxayaa. Waxaan usoo noqonayaa doorashadii halkan ka dhacday. Maxaan ku idhahdaa, lagu doontay Faratoon lagu doortay, waanu hambalyeynaynaa. Waxaananu leenahay waa guul usoo hoyatay qaranka Somaliland, liannahu saanu wuxuu ognahay dad badan baan wuxuu ogeyn, saanu wuxuu ognahay dad badan baan wuxuu ogeyn. Cali Xaamid Jibriil waa nin sharaf leh, waa nin karaamo leh, waa nin aan anigu jecelahay. Run baan kuu sheegaya, waa nin aan iiga fogeyn ninka la idhaha Faratoon, iigama foga. Waa laba nin oo ii siman, laakiin waxaan ogahay Cali Xaamudow maanta ninka loo baahan yahay inuu yahay isaga. Hawlu way badan yihiin, maalinba awr baa dhaamiya bay Soomaalidu ku mahmahdaa. Adigaa guulaystay, anigaa guulaystay, qarankaa guulaystay, jamhuuriyaddaa guulaysatay, waynu wada guulaysanay. Halkaana waxaan ku dhaafayaa guushaa laga wada qaylinayo ee kii hadlaaba leeyahay waa laynala helay. In yarna waxaan leeyahay siyaasiga ninka la yidhaahdo, siyaasiga ninka la yidhaahdo, siyaasiga ninka la yidhaahdo, u tudh dadkaaga, u tudh dadkaaga, u tudh. Dalkan wuxuu soo maray waad ogtay. Wuxuu yidhi siyaasiga dhoohanow, adaa bulshada isla dhaca, adaa rabshadaha dhex dhiga, aday sida dhoomirkii rasaas dhacda ku yihiin. Shinnidu dhagaxay gashiya markaad rabto dhoorka sare, salaan adigaa ka dhiga, adaa dhaladooda mara, sidaa malabka u dhex gala. Markay mashaqadu dhacdo lafaa dheer laga jajabo ayaad adna dhaadataa, baroortiiyo dhiiladaad hagaag u dhegaysataa. Yaa dhawaaqa baxaya iyo dhiiladu waa hooyada dhexdooda kuwaad ka timi. Dhibtuna waa meelo kale, cilmigaad dhigataa yaraa galaasya kaa dhinaa. Siyaasadda dheelidaa intay dhagargeysatay haddana dhiig joojintiyo iyadu dhaymaha sidaa, intay warma kula dhacday haddana dhooliga wacdaa, dhasheedana way cuntaa, iyada dhuunaa xukuma. Waxaan kugu dhaafayaa bulshadani jid dheer bay soo mareen, dhibaato horay qabeen, dhaymihii baa qaar ku xidhan. Ya waktigu dhacar dhacan ooda iyo xilligu dhacar buu ku yahay. Ya rajada dhanka Eebbe iyo miciin bay dhowrayaan, waktiga dhinacyeynaya Ayaamaha dhaygagii hadday dhexda kuu qabteen, ya nasiibku qofkaaga dhigay, micida aada howla dhicin. Ya siyaasigow, bulshada adigaa maanta siyaasi ahoo siyaasiyiinteenii kale waxna way hoydeen, waxna waaba da'e. Ninka siyaasiga ahee da'da yarow, aada ha noola dhicin micida, nahambee, Ilaahay baa hambeeye. Kadaa qoqobka, ha isku kaaya dirin, ha noo kala soocin qabiil. Ninkii yaroo Ingiriisiya soo bartaaba hadduuna kala guro, awalow ka kaca, Garxajisow ka kaca, Hartiyow ka kaca, waarinama dhaqayso, qoobad baynu adduunka kaga jiraaye. Siyaasiyow, ma noolaanaysid haddaad dab shido. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.